Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Iga Filo Wanaag. Maanta maxaan ii wadnaahay? Xaafadda deganay maanta iyo adeega adeeganayo. Maanta waa adeeganaya buugaagi, waxaasaa gadanaya, tara iska dhigo wax kale waawe. Jaamacadda la furay, marka waa adeeganaya xoogaa. Ila arka, ila arka, ila arka sidaan u adeegto. Waa sii socdaa. Waxaa ka imaaday xaafadda nagu dhegana wax kasoo maktabadda gudaha usoo galnay. Saacadda banaankeeda ee saarneed meeshaan kasoo fiirinin, gudaha soo galnaa. Hadda buugaaga gadanaya. Zaxmad waa maanta xoogaa, beryahan dhan zaxmadaysaas usii ahaanaysaa kamaan, sababta jaamacaadkii, iskuulaadka, wixii dhanaa la furooyaa. Dadka dhan marka way adeeganayaan. Saan weliba maanta waxaa waa firaaqo waaye. Doorkeyga imaaday maanta. Waxaa rabaa buug khatar inaa qaato, asxaabi, buugka iyo dooqa. Meeshaan kitaabo waa kitaabada Qur-aanka waa, meeshaasna buugaagta waa. Buugaana qaadan rabay, laakiin waa iska daaya haddana, waa iska daynaya kaas, ma rabo may. Aqiira midkaana qaata, asxaabe. See waa dooqeyga? Jawaab iga soo siiya. Kana soo qaatay. Kulan dambe kana qaadanaya iyo qalimaani waxaasa sii gadanaya. Video manigu sii dheereynayo oo moobeelka iga dami rabo. Saasaa wax kasoo gadanayay waa hotel taalla xaafadda wax ka doontay. Marka hadda xaafadeeda imaado, waa kana gaarigaas moosaa lagu gadaa, moosi adduun. Masaajidka hortiisa marooya. Inta masjid waaye, Masjid Raxma. Waa ujeedaan qaybtaas qaybta naagaha waaye. Intana sigsaamo iyo waxaasaa lagu gadaa, iyo taakooyin iyo waxyaalahaas, rumuudka, batriyo iyo waxyaalahaas basiidkaa lagu gadaa. Intana waa ujeedaan jawaafi iyo canabaa saaran. Haaf suuq waaya, haaf suuq layga dheh. Weli waa sii soconaa. Meeshaan saacadahan galnay, waa weydiinayna le, ilaa hadda wax ma gadanayna, laakiin yaa waa fiirinayna le. Tadhay cajiibsa, asxaabe, duuqayga ka waran? Gudaha usoo galna dukaanka. Wow, maktabadda waa buugaagan ka gadanaya.